Murtida maanta. Sirmaqabe saabbaa biyo u cesha. Daacadnimadu waa dabeeco wanaagsanoo aan dadku wada heli karin oo dadka qaarkii Ilaahay ku galladaystay, waana kayd aan go'in oo uu u aayo qofka uu nasiibkiisu noqdo in daacadqabe uu ahaado. Hawraarteenna maanta haddii aad fiirisid sida ay u yeedhayso, waxaa dhici karta inaad tidhaahdid, sidee saab biyo u celin karaa? Ha yeeshee haddii aad dulucdeeda u dhabbageshid, waa ay isu kaa qoraysaa oo waxaad haleelaysaa inay tahay daacadqabe ma iisho, oo marka uu isu yaababa si uusan malaynaynin buu u baxsadaa. Sida badanna dhagartii loogu soo talagalaa intii ayan soo gaarin bay barriiqataa, sida aynu ka garanayno mahmaahda kale ahayd sirmaqabe allow sahan maqan. Qof haddii la xil saaro oo meel maamulkeeda lagu aamino, wax culus ayaa qoorta loo geliyey, naftiisuna waxay taallaa fagaaro tijaabo, oo sida badanna waxyaalaha asaga laga doonahayo waxa uu kala kulmaa dhibaatooyin badan, sida kabdhoodkiibaana indhahoo idil ku soo wada fagiigaan, cawrina waa u dheer yahay, cadaawo la'aanna ma ahaan karo, oo dadka qaar baa meeshiisa isla jeclaada, hadday u soo martana ku dadaala inay ka qaadaan. Mar haddii qofka xilka sida arrintiisu sidaas tahayna, waa kuu caddahay waxyaalaha uu la kulmahayo oo dhibaatooyin ah: mid cadheeya, mid haaraama, mid eedeeya, mid lugooya oo ku dadaala inuu jillaafeeyo hawshii uu meel marin lahaaba. Inkastoo waxyaalahaasu ummadnimo ay nagu yar yihiin, haddana waxaa dabeecooyinka dadka ku beeran ka mid ah, meel kastaba dunida ha joogee, in qofka waxyaalahaas la soo gaarsiiyo dhibaatooyinka oo ay la soo darsaan. Sirta ku jirta halka oo qofka xilka sidaa uu waxyaalaha ula kulmayana waxa ay tahay, waxaa tunka u saaran alaab nin waliba wax ku leeyahay. Marka haddii aanu isweydiinno, maxaa qofka xilka sidaa uga baxsan karaa, sideese uu uga fakan karaa dhibaatooyinkaas soo gaarahaya mar walba? Haddii aanu hoos ugu daadegno hawraarteenna murtida maanta, waxa keliya ee uu ku baxsan karaa waxa weeye daacadda, ayadaasoo u noqonaysa gaashaan uu uga gabbado, waxa uuna noqonahayaa dabinkabood Alle u sacabogoglo mar kastoo uu isu yaababa. Kan shaqaalaha ah ee dhididka u sayrahaya inuu soo saaro wixii uu ku noolaan lahaa, dalkiisana wax u tari lahaa, waxa uu la kulmaa adduunyada inta ku nool yahay oo uu hawshiisa haysto dhibaatooyin fara badan. Waxaa dhacda in aan laba ogaanin marmar wixii uu soo maray oo dhibaatooyin ah. Waxaa kaloo dhacda in sidii uu malaysanhayay deg deg in wax walba uu u gaaro oo aayatiinkiisa ay ka dib dhacdo. Waxaa dhacda in la xasdo oo la qariyo waxa uu gelahayo ee uu dalkiisa u qabanahayo ama sida uu uga soo baxahayo waajibkiisa. Waxyaalahaasoo dhanna waxa uu uga baxsan karaa oo ku heli karaa xaqiisa iyo mudnaantiisa mar walba inuu muujiyo daacadnimo, ayadaasoo maalinta dambe soo saari doonta ee gaarsiin doonta halkii uu doonahayay. Murtideenna maanta, sirmaqabe saabbaa biyo u cesha, waxa aanu ka dhuuxaynaa qofku haddii uu daacad iska haysto oo asagu meesha abbaartiisu tahay keliya uu wejiga saaro ee uusan wax kale u aabba yeelin, marna inuusan iilanaynin oo khasaare adduunyada la kulmaynin, dadka dagahayana in Ilaahay ka ilaalinhayo oo daacadnimadiisu ay u keenayso waxa uu doonahayo oo dhan.